Wararka aan ka helno deegaanka Qaahira oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen deegaankaasi. Waxaana la sheegay in dagaal aada u culus uu dhexmaray ciidamada deegaanka iyo dagaalamayaasha Al-Shabaabka ee halkaasi weeraray. Dagaal saacado qaatay ayaa halkaasi ku dhexmaray ciidamada deegaanka iyo maleeshiyaadka Al-Shabaabka ee weerar ku qaaday deegaankaasi Qaahira. Waxaana lagu soo waramayaa in khasaare kala duwan uu ka dhashay dagaalkaasi, waxaana la sheegay ciidamada deegaanka in ay ugu baxeen deegaanka Qaahira xubnihii ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaabka ee weerar ku qaaday deegaankaasi. Sarkaal ka tirsan ciidamada deegaanka oo xiriir aan la sameeyey ayaa waxa uu ii sheegay in gurmadyo kala duwan ay ugu kala yimideen deegaano kale oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe ay dib ugu laabteen deegaanka Qaahira, halkaasoo Al-Shabaabkii ku sugnaa mar kale dagaal uu ku dhex maray halkaasi. Waxaana uu tilmaamay sarkaalkan ka tirsan ciidamada deegaanka oo ku sugan aagga dagaalka uu ka dhacayo ayaa waxa uu ii sheegay in khasaare xooggan ay gaarsiiyeen xubnihii ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaa lasoo warinayaa in dagaalkaasi khasaaro uu ka soo gaaray ciidamada deegaanka, balse faahfaahin rasmi ah lagama bixin karo khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkii u dhexeeyey ciidamada deegaanka iyo xubnihii ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Haatan deegaanka Qaahira ayaa waxaa dib ugu soo noqday ciidamada deegaanka, halkaasina ay ka saareen xubnihii ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaabka ee weerar kusoo qaaday deegaankaasi. Dhowr jeer ayay ku dagaalameen ciidamada deegaanka iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab deegaankaasi Qaahira, balse maanta ayaa waxa uu ahaa dagaalkii ka dhacay halkaasi mid aada u cuslaa, laba marna ay isku laabteen ciidamada deegaanka iyo xubnihii ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xaalad kacsanaan ayaa laga dareemayaa deegaanka Qaahira ee dagaalka ka dhacay, ciidamada deegaankana ay wadaan howlgallo ay ka wadaan hareeraha deegaanka Qaahira ee maanta dagaalka uu ka dhacay. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys. Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.